Cilmi lasoo shiilay, laga fikiray, laga dooday, laysla soo dhuuxay.
Buuggani waa buug aada iyo aada u qiimo badan, waanu soo akhri doonaa.
Iyo marka labaad inaan ka mid ahaa dadkii markii uu researchka sameynayay interview gareeyey. Labadaas sababoodba inaan runtii arko.
Doorashooyinku waa lafdhabar dowladnimo ah in la helo doorasho xor iyo xalaal ah.
Ujeeddada inta badan marka la qorayo academic book ama research, dood baa la furaya. Markaa buug wuxuu furaya dood siyaasiya oo markaa laga qayb qaadanayo oo muddona soconaysa, oo runtii socon doonta muddooyinka soo socda, oo imika kulankan kii ugu horreeye yahay. Kulamo dambe, imika shan kulan oo kale ayaa qorshaysan ilaa iyo 18-ka Julaay. Haddana waxaa soo gelaya Hargeysa International Book Fair. Marka waa kulamo badan bu runtii buugga ayaa dhici doona, oo kulamo badan buu qaadan doonaa. Waayo sababta loo samaynayaa academiga waxa weeye waa in la critiquega weeyaan. Marka inta badan dhaqanka noocan waxa weeye waa in la sameeyaa dhaqan, waa in dood la furaa, laakiin adigu xalka ma wada keenaysid, conclusionna ma odhan kartid xalka halkaasaan ku dhameeyey, laakiin doodda waad furaysaa, statekeena waxa laga qabanayo, sida loo hagaajinayo, reformka lagu samaynayo, dhinac walba. Waxa weeyaan waa debate furan oo la isla doodayo oo maxaa la yidhahdaa dhinacyo badan ka imanaya. Dhinaca koowaad marka la eego, aniga qorayaashii iga horreeyey o dhan waxaan kaga duwanahay saddexdan mawduuc markaa la iskuma xidhin ee ka hadlaya ama saddexda tiir ee dowladnimadaynu ku taagan tahay. Marka buuggan qodobkaa uu kaga duwan yahay buugaagta hore o dhan ee literaturkii aan eegay ee aan akhriyey. Qodobka labaad, in laga hadlo arrimaha dimuqraadiyadda iyo islaamka, isagana qodobkaana hore bugaagtii iga horreysay kamay hadal, oo isaguna dood kale ah. Waayo nidaamka modern stateka wadamo badan oo tusaalehaan aan eegay ay ka mid tahay Malaysia, Indonesia, Bangladesh, Turkiga, waxaa jira wadamo badan oo muslina oo sunniya, laakiin dhammaan waxay qaateen featureskooda markaad eegto modern state full bay qaateen ah, oo iyagu may qaadan nidaamyadan islaamka iyo dhaqanka ma isku xidhin. Dee dad badan runtii way akhriyi doonaan buugga, dooduna warkaa waynu doodo badanna waan geli doonaa, chaptero badan baa runtii dee la falaqayn doonaa oo aan rajeynaya dad badan inay falaqeeyaan, dad badan buuggii eegaan, iibsadaan.
Laakiin waxaan ku bogaadinayaa ama qodobada aan ka soo dhiganayo buuggan, wuxuu tilmaamayaa dowladnimadu inay ku dhisan tahay kalsooni. Kalsoonidii la siiyey, ama madaxweyne ha noqoto ama gole baarlamaan ha noqoto ama gole deegaan ha noqoto, ee kalsoonidii qofka muwaadinka ahi uu siiyey ayay ku dhisan tahay. Kalsoonidaas sida loo ilaaliyo, sida hore loogu mariyo ayay ka soo imanaysaa ama ka soo baxaysaa dowlad wanaagga iyo waxqabadku. Doorashooyinku waa lafdhabar dowladnimo ah in la helo doorasho xor iyo xalaal ah. Taana run ahaantii Somaliland waa taqurahe aynu caalamka maanta dee uu inoogu soo istaagaya run ahaantii dal Afrika ah oo inagoo kale ah oo doorasho xor iyo xalaal ah si nabadan isugu dhiibay qoriisu dhiibkaasi waa waxyaaba aynu ku faanayno, iyadoo waxyaaba badani qabiyay naga yihiin.
Waxaanu soo bandhigaynaa buug ka mid ah buugaagta cilmi baadhiseed ee loogu talagalay dhalinyarta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ayaanu runtii soo bandhigaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qoraaga oo runtii wakhti badan geliyey buuggan, oo muddo 7 sano ah oo runtii aan aada u yarayn geliyey buuggan ayaana runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sababta oo ah Hema Books wuxuu u doortay in ay buuggan daabacdo.
Waa madal bilan caawa oo aynu isugu nimi gorfaynta buugga qiimaha badan ee ambasadoorku qoray. Saddex qodob baan ku koobayaa ereygayga. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qeyb galo bandhigga buuggan laba sababoodba: in doctoorka aanu muddo dheer ka wada shaqaynay arrimaha bulshada, waktigii runtii uu joogay ee uu ka shaqaynayay arrimaha bulshada, iyo marka labaad inaan ka mid ahaa dadkii markii uu researchka sameynayay interview gareeyey. Labadaas sababoodba inaan runtii arko buuggii uu wakhtiga dheer geliyey oo midho dhalay, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Buuggan waxaan ka odhanayaa laba kelmadood. Saddex arrimood oo aada u ballaaran ayaa buugga markaan soo akhriyay aan ku soo ururin lahaa. Inta badan paneliskii halkan joogay baa sheegay. Arrinta Taariikhda iyo state building nooca unique-ga ah ee aynu u dhisannay dowladnimadeenna oo aynu isu waafajinay dhaqankeennii, nidaamka dowladnimada cusub iyo qabyaaladda iyo diinta Islaamka, sidaynu isu waafajinay iyo buuggu siduu uga hadlay, waxa weeyaan waa arrin weyn oo u baahan in wax badan oo dambe laga qoro.
Buuggan waa buug maaha sheeko ah, waa buug cilmi baadhis oo ka yimi cilmi baadhis. Cilmi baadhistuna waxay u saamaxdaa cidda hoggaanka qaranka haystee go'aamada gaadhaysa, ama ha noqdaan siyaasiyiinta, ama ha noqdaan xeerdejinta, ama ha noqdaan hoggaaminta kale ee qaranka, cilmi lasoo shiilay, laga fikiray, laga dooday, laysla soo dhuuxay in dalka lagu hoggaamiyo. Waa fursad aada u weyn oo uu heli karo qofka go'aanka gaadhaya inuu marjicii u noqon lahaa oo lasoo shiilay helo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa runtii Doctor Barwani, Doctor Maxamed, inuu arrinkaa iba furay.
Buuggani waa buug aad iyo aad u qiimo badan, waanu soo akhri doonaa. Meelaha aanu isleenahay waa laga tegayna waanu ku soo dari doonaa commentka yaga haddii Ilahayna waanu soo dhiibi doonaa, iyo fikirada dambe iyo wixii hayday ururinta dambena insha Allah waanu ku soo dari.
Inuu yahay grassroot ka soo ifay bulshada reer Somaliland iyo background hoose oo dhaqankii hore aynu lahayn xambaarsan. Kelmad kale waxaan ka odhanayaa buuggu nuxurku uu xambaarsan yahay. Maxamed aniga Khamiistii buu xafiiska iigu keenay buugga. Wakti badan oo aan isha ku wada mariyo maan helin, laakiin in yar oo weliba dhinaca reformska financeka iyo inta nuqusaysa baan isha ku yaro dhuftay. Bogga 100 ilaa 102 oo taabanaya reformyada dhinaca financeka ah ee public financial managementka iyo isla xisaabtanka iyo transparency-ga ayaan yaro eegay, oo si qoto dheer oo cilmiyeysan oo uu wareystay dadkii xogogaalka ahaa uu kaga hadlay. Runtii aad baan uga hambalyeynaya.
Anigu society-ga ku soo wada jirnay 26 sannadood imika way gaadhaysaa. 2000 ayuu noo sameeyey Barwaani urur la odhan jiray Sisto. Wuxuu soo maray Sonyo, executive director ka noqday. Wuxuu soo maray Sonsafo, executive director ka noqday. Markaa isagoo backgroundkiisa la sheegin baan yar ka sheegaya ambassadornimada ka hor. Markii dambena la taliyay wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasi iyo ambassadorkii Kenya. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waa ninkaan muddada dheer asxaabta ahayn.
Runtii farxad yahayd inaan bilowgii la socday oo markii uu daatada ururinayay Maxamed kulanay oo aan kala qayb qaatay wixii aan xog ku biirin karayay. Aada iyo aadna waan ugu hambalyeynaya Maxamed guusha uu ka gaadhay inuu ka qalin jebiyey oo buugganuna uu yahay raadkii iyo dhigaalkii waxbarashadiisii saddexaad ee ahayd PhD inuu ka qalin jebiyo. Markaa buugguna uu yahay dissertationkii ee uu soo ururiyey oo buug ka dhigay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaadna inuu buug naafica la wadaago bulshada oo uu isku dhigo runtii inuu tacabkaa uu bulshada usoo bandhigo la wadaago, waan ku hambalyeynayaa. Marka saddexaadna buuggu inuu ka hadlayo waxyaalaha ugu baahida badnayn oo ahayd state buildingkii ama nidaamkii dowladeed.
Muhiimadda uu leeyahay qoraalka iyo dhigaalka afkeenna iyo dhaqankeenna iyo dowlad dhiskeenna. Muddada uu runtii buugga qoray iyo reference-ka, waxaan eegayay buugga ilaa 20 page oo reference buu leeyahay. Aqoonta iyo haadinta iyo analysiska buugga ku duugana runtii waxaan is leeyahay waa wax badan oo researcherska iyo aqoon-yahanka soo socdaa wax ka baran karaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga, saaxiibkay, walaalkay, Doctor Ambassador Maxamed Barwani, oonu wada joogno Nairobi, wada degannahay. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inuu maanta soo bandhigay buuggan. Qabyaalad iyo dowlad wanaag iyo dowlad dhisid isma waafaqi karaan. Marka waxaan aada iyo aad ku Ku talinayaa inaynu aada iyo aada looga digtoonaado dhibaatooyinka badan ee qabyaaladdu nagu leedahay. Qabyaaladna meel la gaarsiin mayso.
Waxaa aada u farxada Maxamed oo muddo civil society-ga kusoo dhex noolaa, oo qofku hadda intuu bulshada la falgalo wax badan uu ka ogaanayo, suu Jaamac Muuse Jaamac sheegay. Buug runtii aan isleeyahay magaciisu wuxuu noqon karayaa safiir sida fariin Somaliland ka timi oo dunida runtii Somaliland waxay tahay iyo marxaladahay soo martay baraya. Anigu buugga waxaa aada ii qanciyey chapterka labaad, pageka 46, dimuqraasiga iyo qeybaheeda sida farshaxanimada leh uu Maxamed uga soo sheekeeyey. Waxaa iyadana cajiib ahayd kacdoonkii dimuqraadiyadda Somaliland barbilowgii ilaa barlamaadkii oo hadda aanu joogno, sida quruxda badan ee uu uga hadlay.
Runtii waa badweyn marka topic-ga laga eegayo, marka xagga qoraalada ama hab qoraalka laga eegayo. Wuxuu qaatay waa badweyn buu qaatay topic, mowduuc aada iyo aada u culus oo weyn. Waxaanu islaqsiiyey saddexdaa qodob ee ah Islaamka iyo reernimada iyo dimuqrasiga. Saaxiibkay waxaan arkayaa inay geesinimo iyo ragnimo badani ku jirta markuu mowduucan gaar u qaadanayay, kana tegay mowduucyo dood dhalinaya.
Qarankan sidaa qoraagu xusay saddex tiir ayuu ku dhisan yahay dowladnimadiisu. Dowladnimo casriya odhan maayo dimuqraadiyadda, dowladnimo casriya, qabiil, qabyaaladna odhan maayo, qabiil iyo Islaam ama caqiido. Waan ku bogaadinayaa Jaamac oo saxay oo saddexdaa tiir buu ka kooban tahay dowladnimadeena iyo qarankeenu. Dastuurkan Somaliland waa la dadaalay, tacab badan baa la geliyey. Dhaliilaha uu leeyahay waxa weeye laba dastuur baa la isku daray. Dastuur waxaa sameeyey baarlamankii aan ku jiray xilligaa annagu, dastuurna waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal oo nin Suudaaniya ayaa qoray.
Doctor Maxamed Axmed Barwaani runtii waxaan ugu mahadnaqayaa buuggan uu inoo soo bandhigay, runtii inuu yahay buug qiimihiisa iyo qaayihiisa leh, wax badanna runtii kaga duwan bugaagtii hore ee inta badan aynu akhriyi jirnay ama laynoo soo bandhigi jiray, marka loo eego tilmaamo badan oo gaara oo uu leeyahay buuggu. Ta koobaad, buuggu waa buug research based ah oo wuxuu ka soo unkamay cilmi baadhis. Marka tixraacyadiisa iyo xogtiisu way sugan tahay oo waa mid dib loo raaci karo. Taasi waa mid uu la gaar yahay. Ta labaad waxa weeye buuggu wuxuu inoo furay dood cusub ayuu furay oo pillarskii ama tiirarkii inta badan lagaga hadli jiray arrimaha state building ama dhismaha qaranka. Doorka iyagu wuxuu noqonaya, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu ka furno doodo aqoonaysan.
Aynu caawa halkan ku daahfurayno buuggan uu inoo qoray walaalkeen Doctor Maxamed Barwani, oo runtii ah aqoon-yahan iyo hogaamiye waayo araga, sidaa la sheegayna ka turjumaya runtii Somaliland iyo dadkeedu say u dhisan yihiin. Maxamed intaan xasuusto, sidii uu sheegay auditor generaalku, jiilka Somaliland jooga waa saddex jiiluun. Runtii waa dadkaa ka soo doogay dowladdii hore iyagoo aqoontoodii watay nala jooga, iyo dad runtii amba qurbaha amba waddamada kale dibadda wax ku soo bartay oo hogaamiyaasha dalka dib uga soo mid noqday, iyo dalkaa dadka dalka gudihiisa ku barbaaray, wax ku bartay, maalina aan meel baasaboor u doonan ee halkan aaminay. Waana runtii hogaamiye qadiyadda Somaliland iyo wadaniyadda Somaliland runtii si loo kali ruutida u fahansan.
Waxaa runtii uu inoo qoray buug, sida halkan laga sheegay, qiimo badan oo uu runtii kusoo koobay saddexda mawduucee waaweyn ee dimuqraadiyadda, Islaamka iyo qabiilku sida ay isula falgalaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mawduuca dimuqraadiyadda iyo Islaamku waa dood inay ma isqaadan shaqayn karaan, ma isqaadan karaan, sidee bay isula falgeli karaan? Waa dood dunidoo dhan ka socota. Innagana waxaa inoo raacda mawduuca qabiilka.
Runtii 30-kaa sane ee Somaliland jirtay qabiilku wuu buugga yahay. Marka kolley buuggu dee talooyin wax ku oola oo sidii aynu dowladnimadeenna u hagaajin lahayn, hore ugu socon lahayn buu soo jeedinayaa. Waynu ku bogaadinaynaa qoraaga buugga, waxaana rajaynayaa dee afkaarta iyo doodda akademiga ee uu bilaabay in halkaa laga sii wado.